Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dood kulul oo ka taagan tallaabadii uu qaaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqakaakinta lagu sameeyey ee durbaba gacmaha u horsaday dalalkii Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamada kale, halka reer galbeedkana uu markaasi doonayo Roble in ay markaa ku adeegtaan oo uu danahooda gaarka fuliyo. Waxaanu eegi doonnaa jawaabaha ay bixinayaan bulshada Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi oo isaguna jawaab kulul siiyey Maxamed Xuseen Roble ayaanu idin haynaa. Mase og tahay baahidu inay qofku ee waddada saxda ah ee sharafka ka wiciso, sida iminka muuqanayso ee uu ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble? Akhbaaraadka kalean idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ka soo saaray awaamiir kulul rabshado ay doonayaan kooxda sheegatay mucaaradka ee markaasi qabanqaabanaysa mar kale in ay dibadbaxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonnaa awaamiirta cusub ay soo saareen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idin haynaa tallaabooyin ay qaadeen saraakiisha amniga oo ay kaga hortagayaan qas iyo fowdo ay kooxaha mucaarad ka sheegta markaa doonayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Mase og tahay muwaadin in Soomaaliya loo diidan yahay inay markaa cagaheeda ku istaagto oo ay markaasi la tartanto dalalka asaageeda ah? Waxaan idin haynaa caddeemo muujinayo duulaanka ay reer galbeedku mar kale ku soo qaadeen dowladnimada Soomaaliya, xilli la rabo in Soomaaliya ay ka harto dalalka asaageeda ah ee caalamka. Qodobada kale ee Shacabka TV uu dul istaagayo saacadaha soo aadan waxaa ka mid ah, mar haddii dowladda Soomaaliya 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay gacan bir ay ku haysay dalalka shisheeye, maanta Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka shaqaynayaa dowladihii cadowga Soomaaliya inuu markaa ka soo daayo xabsigii ay ku jireen oo ay dowladda ku haysay, kuwaasi oo aanu xaqiiqda ku helnay in aanay markaasi ogoleen dowladnimada Soomaaliya in mar kale cagaheeda ay dib ugu soo laabato.
Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Waayahay, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka ah. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Doodeeduna waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka ah ku soo cabiri kartaan. Mar haddii Maxamed Xuseen Roble ee la arkay qaladaadkiisa ee uu dib u soo celiyey ee danihii shisheeyaha, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu u ballanqaadaya xitaa lacagtii sharci darada waddanka ku soo geliyeen in sharci uu kaga dhigayo oo dibna ugu celinayo lacagtooda, maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay xaaladdu halkaa marayso oo Roble dowladnimadii Soomaaliya uu ka dhigtay mid marka uu ku iibsado dana isaga u gaara, waxa uu rabana uu ka samaysto ummadda Soomaaliyeed? Waa qodobkeega ee doodda. Dhaqankan uu la yimid Maxamed Xuseen Roble ma yahay mid ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sharafka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Dowladnimadii Soomaaliya ma waxay keliya ku soo aruurtay ninkan laisla qirayo inuu ambaday oo waddadii saxda aheedna ka wacday, xitaa uu maraya heer ah dhowr kiilo baasta iyo bariisa inuu ku iibsado dowladnimadii Soomaaliya iyo sharafkii qarankan, isagoo markaa Carabtii maanta ee ka dalbanaya sida waddan burburay oo kale inay gargaarka timirta iyo bariiska iyo saliidda ummadda ay u keenaan? Ceebta uu ka shaqaynayo Maxamed Xuseen Roble ayaad afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka ee fakirkeena noogu soo gudbin kartaan. Janalkayga subscribe aadin ahado, muuqaalka like sara. Hase haatee marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad caabisaan aabbahan Soomaaliyeed oo markaa keliyuhu fadhiisteen, kaasi oo xaaladiisii caafimaad ee gudaha dalka wax looga qaban kari waaye. Waayahay, aanu ku bilowno warkeenna. Waxaa sii kordhaya hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed iyo falcelinta weyn ay ka muujinayaan ee ficlada uu ku kacay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha laysla qirayo inuu markaa ambaday, islamarkaana dariiqii saxda ee dowladnimada Soomaaliya ku ciyaarayo. Sidaad la socotaan, waxa uu saacadii lasoo dhaafay ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble in Carabtii uu yidhaahdo Bal gargaarkana soo gaarsiiya. Ee sida tallaabadii uu qaaday Imaaraadka ee dhowrka kiilo ee bariiska iyo baastada ee laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, lacagtii sharci darada eeda la qabtayna uu leeyahay war dib ayaan idinkugu soo celinaya, maxaa ku leeyahay oo qeyb ah. Waxaa kaloo taa kasii daran, Sacuudi Carabiya ayaa isaguna iminka wuxuu doonayaa maalmaha soo aadan ee diyuurad uu kusoo rarayo timir inuu kasoo dejiyo magaalada Muqdisho. Howshii loo igmaday Maxamed Xuseen Roble maysan ahayn inuu Carabta ka kalluumaysto oo timirta iyo dhowrka kiilo ee bariiska uu kala wareego. Ee shaqadu waxay ahayd in dalka uu doorashooyin gaarsiiyo. Fadeexadda weyn oo uu ku dhaqmay Maxamed Xuseen Roble waa midii uu ka dagaalamayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Kooxdii kale ee Hotel Jaziira, balse ummadda Soomaaliyeed u yaqaanaan Hotel Jaxiimana, waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin war way nooga caddeed timirta iyo dhowrka kiilo ee bariiska laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, iyagoo markaasi ee durbaba ra-iisul wasaaraha u gudbiyey qoraallo ah qaybta ay ku leeyihiin ee gargaarkaasi aan badnayn ee Imaaraadku Rooble ku wareejiyey toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Haddaba idinkuna muwaadin, sidee baad u aragtaan ficilada gurcan uu markaa ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble? Afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waxaan kaloo eegaynaa qodob kale oo isaguna jawaab uu ka bixiyey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qoraal kooban uu soo saaray Cali Maxamed Geedi waxa uu kaga hadlay waxa afgembiga ay ku sheegayaan kooxda siyaasadda ku wareertay ee Maxamed Xuseen Roble uu hogaaminayo. Wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee Cali Maxamed Geedi in aanay jirin wax afgembi ah oo markaasi lagu sameeyey Roble, taasina ay ahayd been abuur. Wuxuu yidhi ereyga afgembi fahamkiisa ayaa ku yar qolada ku doodaysa. Waxaan u sheegayaa walaalkay Roble inaanay jirin wax afgembi ah, hase ahaatee waxaan dareemayaa inuu yahay siyaasi aqoontiisu yar tahay, sidaa daraaddeed ereyada uu isticmaalayo iyo sidoo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo midda kaleba ee aayaha ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysa inaanay wax badan ka fahamsaneen. Sidaasi waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegaynaa waa sidee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, maxay rabaan dalalkan shisheeye iyo danahoodasa muxuu yahay Maraykanka uu ku adeeganayo dalalkan Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga? Wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo dhibaatadii uu Soomaaliya ku hayay, iyadoo uu rabo Soomaaliya inuu ka dhigto goob markaa wixii fakirkiisa ah iyo danihiisa ahba in uu ka fuliyo, si kheyraadka hodanka ay ku tahay Soomaaliya uu bari ka maalin ugu macaasho Maraykanka. Taasi ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay ka dharagsan yihiin. Laakiin waxa uu ku adeeganayaa Maraykanka koox siyaasiyiin ah oo keliya xisaabta ku darsaday maalinta iyo saacadda ay taagan yihiin, oo aanay xisaabta ugu jirin jiilalka dambe ee Soomaaliyeed wixii dhaxal wanaagsan ee loogaga tegi lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo arrintani ka hurdaya ayuu Shacabka TV waxa uu ku baraarujinayaa inay khatar weyn kusoo socoto waddanka, oo xitaa la rabo Soomaaliya oo markii horeba nidaamka federalismka lagu kala qaybiyey in mar kale lakala qaybiyo oo laga dhigo goob ay shisheeyuhu sida rabaan ka yeeshaan. Eeba maqadare fikirka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalaasha ayaanu eegeynaa. Waxaanu soo dhaweynayaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan, sidaana filaya. Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlnaa, dadkuna ay ku maqlaan. Soo dhowow maamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka iyo dadka iyo idaacadayada sharafta leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah idin barakeeyo aakhiriya adduunba, Allah idin liibaano, kuwii bashbash iyo barwaaqo ku waara Allah inaga dhigo. Ilaahay dalkeenna iyo dowladeenna ha inoo hagaajiyo.
Si fiican, aamiin, aamiin.
Ilaahay dowladeenna cagaha u taago, Ilaahay cadowgeeda ha qabto, Ilaahay Maxamed Qaboojiye ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay dowladeenna ha badbaadiyo, Ilaahay awlaadeenna ha badbaadiyo, Ilaahay iimaanka ha inagu sumo.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan jeclaan lahaa walaalahayga ku nool Jasiira oo dadka baabi'iyey oo dadka hoojiyey oo sixirka iyo colaadda iyo suumanka qaraxa iyo balaayada la wareegaya, Ilaahii weynaa oo sameeyey cimrigooda waa dad waaweyn, waa dhimanayaan, awlaad bay ka tegayaan. Ibni xaaraamku maaha kan garacnimada lagu dhalay, waa kan xaaraamta lagu koriyo. War xalaasha aan usoo jeesanno, xalaasha aan usoo jeesanno, Ilaahay amuurihiisa aan u dayno, iimaanka aan isku sugno, dowladeenna aan imaansanno. War ninka aaminka ah, ninka aan ku xadayn, ninka afka gaaban, ninka kuu samraya yaad ku doorsanaysaan? Nimaan wax kaa xadayn, nimaan wax kaa dhacayn, Ninaan kula tirsanayn oo qof walba ka daba qaylinayn oo idabta Ilaahay siiyey oo samirka Ilaahay qaniga ugaga dhigay, maxaan ku diidaynaa walaalay? Qof walba filuu dhisanaya, aan la soo baxaynaa, darajaan ku noolaanaynaa, innagaa layna tuuqaya. Walaalayaalow, gadaal aan isugu noqonno, ha lays qabto. Ninkii qofkii xunoo iimaanku si ka noqday waa waayeelkiisu ha qabto, culummadu ha qabato, qabiilka inaga ilooba.
Waa garta, waa garta, waa garta. Haye, maxaad ugu baaqaysaa?
Maxamed Rooble.
Rooble maxaad ugu baaqaysaa?
Maxamed Rooble waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay awlaadaada ha kuu xafido oo iimaankaaga ha kuu xafido.
Aamiin.
Ka har Jasiira, ka har Jasiira, dowladaada dhinac qabso. Sharaf baa lagu yeelo, sharaf baad leedaho, dal caalamka magac baad ka leedahay, magaca ha iska dilin. War dib isugu noqo, war nin weyn baad ta, adduunyada inta kuu hadhay ma garanaysa, dib isugu noqo. War waxaan laga faana ka faan, waxa la nacanac, waxa la diida diid, waxa la jeclaada jeclow.
Si fiican waa.
Ilaaha fiiri.
Waxaan kaloo oo ku weydiiyey Waxaan kaloo ku weydiiyey, maamo, ee aan kaa dhexgala hadalke, ummadda Soomaaliyeed ma waqtigii timir iyo dhowr kilo baasta ee loogu deeqayay amba macnaha lagu bahdilayay miyay joogaan waqtigan markaad eegto?
Ilaahay iimaanka haynagu. Ma joogno waqtiga gargaarba kuwii laga bixinayay America waxay dadkeenna qaxaya siin jirtay, innagaa bixina, Farmaajaa bixiyey, dowladeennaa bixisa. Ha la garab istaago, uma baahni annaga la joogna oo nama siiyaan timir iyo bariis midna.
Waa garta. Magacaagadaha sirri cadeyda ku jiraan ee Rooble lagu sasabayo, maskaxdaasi miyuu Soomaaliya ku hogaamin karayaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Khalaas, sharaftii wuu iska dilaye, Maxamed Rooble wuu iska dilay sharaftiiye. Intaa ha ugu ekaato, intaa ha ugu ekaato, inta laga iloobayo bal xilkan iyo waxaan faraha kala baxo. Hadduu rabo ha issharaxa, sharaxaad baa laga sheegaye, intaa ha ku ekaatay, intaa faraha kala baxo, khalaas.
Waa gartay.
Kafaaya, intaasaa nagu filan.
Ma dhaqan siyaasi baa la oran karaa?
Intaasaa sharaf noogu filan.
Ma dhaqan siyaasi, ma dhaqan siyaasi mid madaxeed miyaa lagu tilmaami karaa in marna uu madaxweynihii Kenyaanka Uhuru Kenyatta ee baddii Soomaaliya damaaciyey, Kenyaankii uu macwiista usoo xiro iyo buumada, marna ee Sacuudiga uu ka gudoomiyey Imaaraadka sariir cadeyda dhowrka cag ku jirta, ma madaxanimo ayaa lagu sheegan karaa?
Macwiista xirxiraya, xiray, Maxamed waa inuu xilka ka dego, waaba laga dhigay xilka, waaba laga dhimay, haddan xil uu hayaa maba jiro. Waa inuu sidaa nagu daayo. Rooble waa inuu sidaa nagu daayo. Roob Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, hortiisa khayr Allaha dhigo, bas dowladda faraha kala baxo, khalaas.
Marka Ninkan isagaa dhib haysta, dhib kale laguma dari karo, jahawareer baa ku furan.
Kafaaya. Ha, dhib weyn baa haysata, qalbigu ka qallalan yahay, qalbigu ka qallalan yahay, waxbaa si ka ahe, hana daayo, hayna daayo.
Marna uu iibsado dhulkii ciidanka ama uu guryo ka dhisto.
Haa, dad masaakiin oo carruura korsanaya calashaankiisa loo fanishay. Eesh Kalaam haadaa muxuu ku falayaa?
Waa gartay.
Lacag wuu haystaa, meel walba jawaanuu ka soo qaatayo, dhul muu gato, dowladda hoose muu tago, dhul halaysiiya muu dhaho, leesh tuugo lee.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii ayaan ku sii siqaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa ay soo arkeen burbur iyo dhibaatadeeda, laakiin magaalada Muqdisho markaad eegto oo kale, iyadoo caasimadii qaranka ah ayaa haddana 100 waxaan dhammeen oo koox siyaasiyiin ah heebtii rabaan ha lahaadeen oo isku tegay, marna ummadii kale ay ka xigsanayaan, marna waxay doonaan ay ka sameynayaan, marna qori dable ay leeyihiin magaaladan ku gubaynaa. Dadka Soomaaliyeedna sidaad la socoto koox yar ma matasho. Marka dadkan koonfurta ku dhaqan iyaguna sax iyo qalad waxay arkaanba isaga taageeraya kooxda qoriga dabka la wareegaysa, maxaa looga baahan yahay ummaddan Soomaaliyeed?
Laa xawla walaa quwa ila billah, laa xawla walaa quwa ila billah. Koonfur dad fiican baa ku nool, weliba qabiilkan Hawiya lagu dhawaaqayo, Hawiya dadka ugu jilicsan oo u doonaya dowladnimada u baahan oo doonaya oo saa ugu taagan waa iyaga.
Haye haye haye.
Dadka u jajaban oo u taagan oo daafacaya oo garab taagan oo garab iyo gaashaan u ah waa iyaga. Waxa wax gubayana waa iyaga. Ninka xun waa ninka fiican inuu qabtaa, muuskii fiicnaa in la qabto.
Haye haye.
Waxaan ku talin lahaa 40 qofoo gubatay oo jasiire ku xaraysan ha laynaga qabto, odayaasha iyo culummada iyo hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan leeyahay aad baan u dhaliilayaa, xil bay orda, war xil dooni maynee, shabaabka guriga idin seexanayo ama aad dhasheen ama idin qaba ama idinla dhashay.
Oo hadda berri subaxna carruurtaada dariiqa ku qarxinaya, oo hamayn dambe guriga ayaydaa qarxinaya. War dadka sidaan isku dhaamno, hooyooyinow, sida isku dhaama, banaanka usoo baxa. Xilka aad doonaysaan bacdayn marka dhulku nabad noqdo, idinkaa bayrsaaqad heline, batroolkiina iyo dahabkiina laydin soo saarine. Waxaan xun aan iska qabanno. Hooyaa dhashay Rooblow, hooyaa dhashay Xasan Qay, hooyaa dhashay, naaguu qabaa. War soo baxa, soo baxa, oo nimankan inaga qabta. Waxa hoogaya oo ba'aya oo gablamaya oo asayda qaadaya waa idinka. Gabdhow, soo baxa, nabadda raadiya. Xilkan aad raadinaysaan nabaddaa ka horeysa. Ilaahay xilka xil xag Rabbi baa laga helaaye. Ilaahay xishoodka inagama qaado. War dhalkeenna aan ka xishoonno, awlaadeenna aan ka xishoonno, Ilaahay aan ka xishoonno, dowladeenna aan xaq dhowrno, sida alla isu dhaamo. Ilaahay iimaanka ha inagu sugo. Saasaan uga tegayaa gabdho iyo wiil. Khayr ninka la yidhaahdo Rooblana hana daayo, hana daayo Rooble.
Intaa ha ku simo. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waayahay, aad bay u mahadsantahay hooyada Soomaaliyeed ee fikirkeeda saliimka ee xalaasha ah ee ka gudbisay Shacabka TV si ummadda Soomaaliyeed ee isugu noqdaan, dib isugu noqdaan, deetana ee iska qabtaan wixii qaladaada, maadaama sharafkii ummadda Soomaaliyeed maanta ee lagu eedeynayo Maxamed Xuseen Roble inuu ku ciyaarayo, islamarkaana Soomaaliya oo maanta wadadii horumarka cagta saartay uu leeyahay war waxaan dib idinkugu soo celinayaa timirtii yareed iyo saliiddii cadeyda ee Khaliijka ee Soomaaliya horay ugu soo lugooyeen. Haddii Imaaraadku ay iyo Carabta kaleba ay yihiin iyo reer galbeedka kuwa wax u qabanaya Soomaaliya, bal inta Turkiga ay u qabteen Soomaalida ee dhowrkii sane ugu dambeeyey, ee maxaa u diiday inay u qabtaan? Halkaasi waxaa ka caddaatay inay tahay been lasoo dhodhoobay oo Khaliijka ku doonayaan ummaddan iyo qarankan Soomaaliyeedba in ay ku lugooyaan. Gabagabadiina waxaanu eegaynaa war aan ka helnay hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamaya in amar buuxa lagu soo rogay ee magaalada Muqdisho ah in aanay wax rabshada ah ka dhici karin. Go-aankan waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii kooxda ee Hotel Jaxiima waxaa loogu magac daray ex Hotel Jaziira ay ku dhawaaqeen, waxay ku sheegeen isku soo bax oo ay ku qabanayaan dhowrka maalmood ee soo aadan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee hay-adaha ammaanka waxay shaaca ka qaadeen haba yaraatee wax yar oo tirada oo 10 gaaraya inaanay dariiq ka mida Muqdisho isugu imaan karin sabab la xiriira xasiloonida iyo ammaanka oo ay taasi liddi ku tahay. Ciddii lagu arkana hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in tallaabo buuxda laga qaadayo. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanku ay si cad u sheegeen in aanay siyaasadda iyo amnigu islahayn, sidaa daraaddeed amniga uu yahay wax ummadoo dhan ka dhexeeya, ciddii ku ciyaaraysana gacan bira lagu qabanayo, ciidankuna loogaga digay inaanay kooxaha dalleeda ee qowleysatada siyaasadda ku jirta ku adeegan karaynin. Arrintan waxay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ninka afmiinshaarka ah ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi hadba meesha ay ka shidan tahayna ka raadiya bariiska uu markaa koox dhalinyaro ah mid ka mid ah hoteelada Muqdisho uu ugu qaybiyey lacagasha $5 ah si ay abaabulka isku soo baxaasi waxay ku sheegeen kooxdu ay ugu shaqeeyaan tiradaasi ee la qalday ee dhalinyarada. Wixii kasoo kordha arrimahan, Shacabka TV wuxuu kugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Goobalba iyo goor kastana ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaanu idin.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.